Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkan falanqeynta waxaanu ku dul istaagaynaa maamulka laga yeegleelayo magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari loo bixiyey, magaciisa horena uu SSC Khaatumo ahaa, oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu asbuucyada soo socda duulaan ku ekayn doono Puntland iyo gobolka Sanaag. Warkaa waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Abwaanka oo asaasayaasha maamulka ka mida ayaa ku dhawaaqay. Digniin buu bixiyey, waa hanjabay, wuxuu yidhi: "Aniga waxba dhulkaygama yaalaan, gorgorkaygaan wataa, haramcadkaygaan wataa, SSC Khaatumadeydaan wataa, duulaan baan soo qaadi doonaaye hal la ogaado," buu yidhi. Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni ku talagala, haddaba shagaafta kasii duubta meesha, duulaan baan idinku soo qaadi doonaa. Waxaan soo galayaa Baran, buu yidhi, Ceelbu ilaa iyo Laasqoray baan soo taabanaya, buu leeyahay. Ninkaasu warkiisa waa caddaystay, banaankuuna dhigtay wey warkiisa. Waa inta aan idin sheegi jiray, intii ila socotay oo falanqaynahayga hore la socotay, waxaan idinku yidhi gobolkaa la yidhaahdo Sanaag iyo Highland, gobollada la yidhaahdo, dagaal baa ka idman, daruur colaadeed baa dul joogta, waa laysku fara saari doonaa, hartigu halkaa gacan buu isku gelin doonaa, madaxaa la isu geliyey, laandayr baa halkaa hartiga loo dhigay, laandayrtaana harti waa gelaya baan idinku yidhi, waa ku dhacaya. Horay baan idinku sheegay. Markaan wax saadaalinayay dad badan baa ila yaabana, waxay lahayn: "Warniyo dagaalkan aad intaa sheegayso olada gobolka Sanaag buu ka idman yahay, annagu ma ogine, saadaashan baas xagee ka keentay?" Dad baa weydiin jira warkaas. War anigu haddi dagaal meesha inuu ka dhaco inaan jeclahay ha u malaynina, ee sababtaa waa ka digayaaba. Sababtaan usii sheegayaa waxa weeye bal in dadka wax caqli ay ku hareenoo sidii dagaalka looga gaashaaman lahaa falankeeda la galo ayuun baan dadka ugu sheegaya. Taxliilkaasaa sheegaya, wixii taxliilku sheegaya waa inaad dadka la wadaagta. Haddaa qof muxallila tahay, falanqeeya haddaad tahay, wixii saadaashu sheegayso intaad dadka ku dhaanto waa inaad u sheegtaa moogta. Marka saasaan anigu u sheegay, intiibaa hadda banaanka timid, waayo wix baan garanaya xogteenu anagoo xogana waa haynaa, qulqulka iyo meesha wuxu socdaan iyo tareen dhiga iyo ifafaalaha iyo mucdayaadka markaa isu geysana, gobolka in dagaal laga abaabulayo, in dagaal laga handaabinayo ayaan anagu taxliilkayagu sheegay. Waxaan ognahay Xasan Shiikh ujeedada ugu weyn oo uu ka leeyahay maamulkan la yiraahdo Waqooyi Bari hadda u bixiyey, ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay waxa weeye in hartiis dilo uu doonaya isaga. Waxaa macnaha qofka sow obyatiiba male, hadafkiisa iyo obyatiibadiisu Xasan Shiikh waa hartigu inuu isdilo. Ninkaasu wuxuu doonayaa hartim inuu isfara saaro taagada hadda ka socoto oo Daaroodkii isku dilayo, Jubbaland isku dilayo, oo Mareexaan dhexdiisa isku dilayo, mid lamida inuu ka abaabulo Puntland buu doonaya. Xasan Shiikhna ilaa uu arrinkaa gaaro seexan mayo, iliya baa laisu keeni maya. Anaa warkaa ku yidhi qorshihiisu waa ka. Qorshaha ayaa loo soo dhiibay ninka la yiraahdo Firdhiye iyo Abwaanka ayaa loo soo dhiibay, Cabdirashiid Abwaan ayaa loo soo dhiibay, waa fuliyayaashii iyagu. Wakaa markay noo sheegay qorshihii loo soo dhiibay oo Xasan Sheikh u soo dhiibay ayuu sheegay ninka la yiraahdo Cabdirashiid Abwaanku. Haddaad dhegaysateen maanta Cabdirashiid Abwaanku, shalay miyay ahayd? Maanta wuu hadlay, wuxuu caddeeyey arrin beenana waa sheegay oo idiin sheegay, oo beentii been cad ah oo dadka ku jaah wareerinayana waa sheegay, arrin runana waa sheegay. Arrinka runtaa waxa weeye, wuxuu yidhi: "Duulaan baana maalinka haddiiba lay doorto." Shomala madaxweyne ku-xigeen ayuu sharaxan yahay. "Mar alla marka lay doorto," buu yidhi, "wax dhulka iga yaallaa ma jiraan," buu yidhi. Hala ogaado qalabaanyadayda iyo ciidankayga iyo teknikadayda iyo haddiiba eeba idin leeyahay gorgorkayga iyo haramcadkayga iyo SNA ciidankii qaranka wixii lagu sheegi jiray, waxaygii baan wataa, waa dhaqaaqayaa, waxaan u dhaqaaqayaa Sanaag Bari iyo Highland baan aadaya. Warkaa waa sheegay, duulaan baan ahay buu. Ciddii meesha sii joogto haddaba Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa maxay gobolka kasoo jeeda oo Puntland taageersan iyo haddaba warkii waa idiin sheegay, isdiyaariya buu. Ninkaasi waa duulaan, wuu caddeeyay warkaas, bannaankuu dhigay, intaa run buu ka sheegay.
Waayo, waa intii loo soo dhiibayoo qorshihii Xasan Sheikh weeye intaas. Mid buu been ka sheegay, been cad. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa oo ku duulayaa meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo oo SNMta qabsatay December sanadkii hore, sanadkan December ha sanadkii hore qabsatay ayuu wuxuu yidhi waa ku duulayaa qoray baan iyo tuutaan haysta. Waa beentidaas, wax ka jira ma jira. Waxaan idiin sheegaya, maalinba waxbaa la isku ogaada. Maanta waxaad igu ogaataa Cabdirashiid Jananka haddii waa asbuucya asbuuc iyo wax ka yar bayna ka xiga doorashada. Hadduuba doorashada kusoo baxo oo madaxweyne ku-xigeen buu doonayaa sida la sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii uu kusoo baxo, ninkaasu hadduu intuu ciidanka haysto meesha la yiraahdo aado meesha la yiraahdo Ceerigaabo, waxa aan idiin sheegi jiray waxba kama jiraan. Anaa beenlow markaa kadaaba walaanu halkaa u aadayn una socon. SNM xabad inuu ku rido iska daa, dhinaceeda xataa aadi mayo, dhinaceeda xataa aadi mayo. Dadkuu ku jaah wareerinaya, waa beentiis. Ceeri Gaabo uma socdo. Ceeri Gaabo oo dadkii laga soo qaxiyey, wixii ka dhacay aada ogeydeen, guryihii iyo beerihii iyo deegaamadii la haysto. Weliba isagaa sheegaya, Ceeri Gaabo keliya maahane, waxay qabsadeen dhowaan, waxay la wareegeen Jiidali. Jiidali bay sii marayaan oo 50 kilomitr bari ka xigta magaalada, halkaasay sii marayaan. Muddooyinkii dambe intii hartigu isku mashquulsanaa, cidiba ma hor joogto oo meeshay bari bayba iska aadeen ilaa iyo Jiidali iyo Dhoob iyo xaggan haddii Carmale ay madaxa ka taagan yihiin, dhinacan koonfurtana Dibqarax iyobay halkani bay soo taagan yihiinba oo waxa weye wax hadda hor taaganaya ma jiraan. Hartigu sidaas ka mashquulsan. Waa beentiis, walaanu halkaa u aadayn oo qora ugu qaadanay. Hadduu halkaas qora u qaato, ninka ugu horeeyo taageera anuu noqonaya, fikirkiisaanba qaadanayaaba. Walaanu u aaday, waa beentiis. Ilay dadku xareed maaha, la guri maayo, ma ogtahay? Maanta kelmaddaa iga xira aniga. Haddaad aragtaan Cabdirashiid abwaanka oo intuu ciidanka haystay Ceerigaabo aadayoo dagaal ka galay, wallaahi waxaan idiin sheegaya waa been. Wax ma yaqaan baan ahay, waxa isagaana saxan. Aadi mayo, anaa idin og. Xaggee buu aadayaa marka? Anaa uga aadi maye. Xaggee buu aadaya? Wuxuu aadayaa, wuxuu xabadda ka bilaabayaa Dabala Xagar oo Puntland joogto buu ka bilaabaya, Ceel Buh buu ka bilaabaya xabadda. Anaa og, xaggaa u dhaqaaqi mayo, bari buu aadaya, bari ayuu aadaya, galbeed aadi mayo, waqooyi ma socdo ninkaas. Ninkaas halkaas xabadda ka bilaabaya. Xabadiisu waxay ku jeedaa oo ku dhacdaa oo xabadda u quura hartiga isagu iyo walaalihiis. Weliba cidduu la dagaalamaya waa reerkiisa, jifidiisa wey, jifidiisa hoose wey. Dadka meeluu ka bilaabaya xabadda. Wuxuu xabadda u quraa suldaankiisii oo ninkii siyaasadda kusoo daray ahaa oo warqadaha u saxiixi jiray oo maxayday xildhibaanka ka dhigay oo wasiir markuu hadiiba guddoomiyaha baarlamaanka ahaa isagu baaraboos gareeyey oo soo jeediyey in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Ninkaasuu maanta inuu dagaal inta ku qaado Baran ka eryoodaba baa qorshihiisu yahay. Wuxuu ina leeyahay Baran baan waxaan ka eryoonaya Suldaan Siciid. Ila Suldaan Siciid baa Baran jooga, Suldaan Siciid oo fikirka aan aaminsanayn baa Baran jooga oo ciidan iyo rag iyo haysta oo isagu dee meesha jooga. Marka wuxuu leeyahay waa duulayaayo Suldaan Siciid baan ka qabsanaya Baran buu leeyahay. Warkiisu waa saas. Awoodeedii ma leeyahay iyo ma samayn karaa iyo waxa waa taas waa dood kale, dood kale wey. Doodaha anigu ma galo, waxaas anigu hartiga dhexdiisa kama hadlo. Anigu wixii kana adag iyo kanaa qabsanayo waxa anigu kama hadlo. Qodobkaas horta waa qodobkaa weeye, waa qodob muhiim oo soo kordhay. Qodob Puntland baan u jeedinaya iyo dowladda Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Deni ayaan qodob u jeedinaya digniina. Qodobna waxa weeye SSC Khaatumo iyo mashruucii halganka qaabka hadda loo bedelay baan idiin sheegi doonaa. Mashruucii aada ogeydeen oo barakaysnaa oo halganka ahaa oo Laascaanood lagu xoreeyey oo Sool lagu xoreeyey oo SNM lagu jebiyey oo wanaagsanaa oo quruxda badnaa, sida hadda loo bedelayna waa idiin sheegi doonaa. Iyo wejiga hadda loo bedelay oo Xasan Sheikh iyo kooxiisa u bedelay waa idiin sheegi doonaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, horta saadaasha aan idiin sheegi jiray maantay banaanka timi. Maanta nimankii aan faaciliinta ahaa oo actariska ahaayoo Iyagoo howlfuliyaasha hawshan aan idinka sheegi jiray fulinayey baaba ka bareera, waxay dhaheen duulaan baanu qaadaynaayo, gobolkii baanu waxaanu weeraraynaa Baran iyo Dhahar iyo Ceelbuh iyo ilaa iyo halkaas ilaa Laasqoray baanu weerar ku qaadaynaa bay dheheen. Waaba caddeeyeenba, waa intaan idiin sheegi jiray. Taas waa cadda. Waa waxa ka xigaba waaba inta hadda maalmahayna ka xiga doorashada iyo adigu inta maamulka la dhisaayo. Labadaas bil hadday u badato 2 bilood bay qaadanaysaa. 2 bilood, 2 bilood kadib waxaad u diyaar garowdaan dagaal laga bilaabo meeshaas oo duulaan lagu qaado ciidamada halkaa jooga oo Puntland ka tirsan, oo duulaan ay ku qaadaan maamulka hadda sheeganaya Waqooyi Bari, SSC Khaatumo hore loo oran jiray. Baa u diyaar garoobaysa. Qodobkaasu qodobkaa weeye. Qodobka kale waxa weeye, Puntland waxaan uga digaya qodob aanay ku baraarugsanayn. Anigu kolley saas leeyahay, waa laga yaabaa inay ku baraarugsan yahin, laakiin ima muuqan aniga baraarugaas. Qodobkaas waxa weeye barabugandada loo adeegsan doonaa Puntland. Barabugandadaas waxay ku salaysan tahay, Puntland waxaa lagu eedeyn doonaa inay gobolka Sanaag iyo buurta Calmadow ka guranayso macdan, gaar ahaan shirkado Imaaraada baa imanaya baa la oran doonaa. Haddana waaba la bilaabo qodobkaa, hadda ka hor baan ka digi da xasuusataan. Puntland qodobkaa waa inay dhug yeelata. Puntland waxaa lagu eedeyn doonaa, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu eedeyn doonaa inuu deegaankan ka baaranayo macdan. Waa barabugandada, information warfare baa la yidhahda dagaalka. Cidda wax ka taqaana strategic communication iyo information warfare iyo psychological warfare haddaa wax ka taqaano, qeyb libaax bay ka tahay dagaalka. Laba qodob ayaa Puntland loo adeegsanaya. Labada qodobna Puntland waa laandayro loo dhigaya. Waxaa moodaa inay sidii hawtalaamkii ugu dhacayso. Midi waxa weeye in la yidhahdo Puntland waxay la shaqaysaa oo waday la tahay Somaliland oo dadka deegaanka cadow ku ah. Taa mar horeyba ku dhacdaba laandeyrta Puntland, siday iyadoo iska soconaysayba ku dhacaysaaba. Waxaad arkaysaa mid wasiira oo Puntlandna oo Somaliland ammaanaya. Waxaad arkaysaa madaxweynihii Puntland intuu soo istaago Somaliland ammaanaya. Dadkii deegaanka markayse qulubta see qulubta ku kaalanaysa dadka reer Sanaag iyo reer Maakhir miyaa maqli kara Somaliland amaan la ammaanayo iyo xiriir cid lale iyo miyay aamini karaan? Waa maya. Qodobka ah Somaliland kaarkaa ah waa kaarkii lagu dili lahaa Puntland ayna ku dhiman lahayd, gobolkaa kaga dhiman lahayd. Puntland waa inay garato qodobkaa, waa inay ku baraarugto. Haddaysan ku baraarugin, berri baynu iswaraysan doonaa. Kaas waa meesha u dhiman lahayd wey. Waayo, sababtu maxay tahay? Ma waxay kula tahay dadka reer Sanaag, reer Maakhir, beesha Warsangeli, soo ma ogidin Somaliland ciddii xiriir la leh iyo ciddii waday la ah iyo ciddii la shaqaynaysa inay qofkii iyaga gowrici lahaa tahay? Dil bay u arkaan, qof dilaya oo kaleeta kama duwana. Waayo, nidaamka Hargeysa wuxuu doonayaa inuu dadkan inta qabsado oo dhulkooda qaato uu minority la gumaysto ka dhigo. Iyaguna waa ogyihiin. Somaliland marka waxa weeye jaxiimo iyagoo galay ugama duwana, jaxiimo dad lagu guray kama duwana, naarta jaxiima dadkaas haday Somaliland kama noqdaan. Waa ogyihiin dadku shacabka marka kuwa horgalla ah oo la shaqeeya Somaliland waa jira, lakiin dadka wax garanaya waxay ogyihiin meeshan la yidhaahdo Somaliland waa nidaam beeleed reer Isaaq la yidhaahdo. In liidka beesha Isaaq dadka shacabka shaqo kuma leh. In liidka beesha Isaaq dadka labeenta abaa mashruucaa wata, dadka kalena inay ku gumayaan bay rabaan oo ku addoonsadaan. Sidii Rohingya loola dhaqmayaa, sidii Rohingya iyo Daaliidka ayaa loola dhaqmayaa. Jiritaankooda qabiil baa khatar galaya aakhirka. Waxaa lagu sheeg 200 oo sano, 300 oo sano, xataa hartiga in laga saaro oy macnaa qabiilkooda laga saaro, assimilation lagu sameeyo bay khatar u gelaya. Dhulka waa lagala wareegaya. Sidaa hadda xaggee marayaanay? Jiidali soo mari mayaan. Ceerigaaba ma soo dhaafi jirin burburkii ka hor. Hadda waxay marayaan Jiidali. Isaaq baa waxay deegaan ahaan u imanayaan Baran iyo Dhahar iyo deegaan ahaan bay usoo gaarayaan oo kusoo fidayaan hadday qabsaan dhulka. Dowlad U helaan iyo la aqoonsan yahay hadday u helaan, iyagaa kusoo fidaya. Dhinacan Sool waa saas oo kale. Meesha le Gooja Cadde, sababtii loo dhisay in magaalo laga dhisay la rabaa Gooja Cadde. Buuhoodle waxaa la dul keenay magaalo in laga dhiso Kalshaale ba talagal ku ah oo lala wareego. Marka isirsifayn iyo dhaxal wareejin dhul baa lagu samayn doonaa. Marka dhowr boqol oo sano, 100 sano, 200 oo sano kadib, waxaa laga yaabaa dad Hartiya waa halakan deganaan jiray, sidii loo oran jiray. Hadda waabaa dhulka waxa beri baa dhulka waxa ka talin jiray, inagu ma soo gaarinay, niman la yidhaahdo Ajuuraan. Meelay hadda joogaan miyaad aragtay? Waa Kenya iyo meelahaasay joogaan, laakiin Godob Jiiraantanaad maqlaysa, Godob Jiiraan oo gobolka Nugaal ku taal, iyaga joog Godob Ajuuraan wey. Waa dhulkay dhiseen wey. Dhulkaasay haysan jireen, ilaa iyo Eyl bay joogeen, ilaa iyo koonfurta Soomaaliya bay joogi jireen. Miyaa hadda aragtay? Waa maya. Xarle Koombe mee? Xarle waabuu adduunka o dhan isagu waa ka ahaa boqor oo waqooyi dhulka ilaa iyo Harar, ilaa iyo dhulka isaga xakumi jiray. Hadda assimilation baa ku dhacata, qaarna Oromaday ku biireen, qaarna Canfartay ku biireen. Maba hadda maba qofba kama joogo iyaga. Waa baaba iyaga, waa tirtirmeen. Baa xayawaano dabar go'a maqli jirtay, waa dabar go reerkaas. Marka sidaasaa loo wada. Marka dadkan la yiraa dadka gobolka Sanaag degan way og yihiin. Haddaad marka maamulka Puntland hadduu waday la noqdo Somaliland, way kala dhinteen. Dadkaa quluubtooda waa lumisa. Dadka quluubtooda haddaad lumisana, ma maamuli karto, maamul lama sheegan karto. Qodobka waa inay ku baraarugtaa Puntland. Qodobka labaad waxa weeye oo khatarta badan loo adeegsan doono oo haddaba la bilaabay oo Cabdirashiid Abwaan kuwa bilaabay, waxa weeye gobolka waxay ka guranaysaa Puntland macdan bay ka guranaysaa. Qodobkaas waa qodob khatar badan oo dadka lagu howlgelin karo wey. Puntland baa qorshuhu wuxuu yahay in loo tuso dadka shacabka ah oo reer Sanaag maamul halkan u yimi inuu macdan kaliya ka gurto, macdan doon ah baa loo tusaya. Welibana dadku Soomaalida inay la socdaan in kale ma aqaani, gobolkaas arrinkaa macdanta aad baa looga danaya, waayo buurahaas khayraadna waa leeyihiin. Dadkana in muddo ah baa waxaa lalahaa dhulka waxbaa macdan baa ka buuxda iyo dahab iyo waxbaa ka buuxa. Aad baa loo danaya. Waa mawduuc aad u weyn oo dadka aada ugu weyn wey. Marka haddii la yirahdo Puntland baa hadda, Puntland waxay leedahay waxaan meesha ka fulinaynaa howlgal ka dhana Al-Shabaab oo la yidhahdo Onkod. Haddii marka lasoo dhameeyo howlgalka buuraha Calmiskaad ka socda hadda oo Daacish lagu ciribtirayo oo la yirahdo Hillaac, markuu soo dhamaado ayaa halkan qorshuhu yahay in howlgal laga bilaabo la yirahdo Onkod Calmadow, sida dowladda Puntland ay ku dhawaaqday. Howlgalkaasaa waxaa dadka loogu sheegi doonaa oo la oran doonaa ma aha howlgal lagula dagaalamayo Al-Shabaabe, waa Puntland iyo reerkii Puntland ay ku sheegi jireen, iyagu ay oran jireen Majeerteen soo duulayoo wuxuu ku soo duulay dhulkeeniyo bay oran doonaan kuwan maxayday hadda Laascaana jooga oo macnaha maamulkaa ka mid noqday oo waxay doonayaan inay macdan ka gurtaan buurta Calmadow. Qodobkaa Puntland waa inay ku baraarugtaa. Mar horaa waaba la bilaabo, waa socdaa hadda. Waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka ah, xataa Turkiga ku jira mararka qaarkood dacaayadahaas, sida xoguha aan ku hayo. Dowladda federaalka, SSC Khaatumo, dadkan baraha bulshada, siyaasiyiinta, arrinkaasa aada loo dhaqdhaqaajinaya. Waxa weeye waa dooda centraalka laga dhigi doono. Waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa inuu ka gurto meesha la yidhaahdo Calmadow macdan. Dadkii haddii la yidhahdo macdantiina baa la guranaya, inay qoryahooda qaataan oo dagaalamaan bay rajeynayaan. Marka arrin dadka lagu kicinayo wey Puntland arrinkaa. Marka waa inay fahamta. Hadday fahmi weydo, iska seexato, berri waxaad arki doontaa dadkii oo laydinka hor keenay oo qoryahooda sita oo loo sheegay macdantiina baa la guranaya. War anagu idinkuna waxaa war anagu macdan dooni mayne, Al-Shabaab baan u socon. War Al-Shabaabkiina macdan baa u socotaa. Dagaal baa laydinkala hor imanaya dadka shacabka. Ilaa waxaa laydinkaga dheereeya information warfarekii iyo propagandadii iyo strategic communication baa laydinkaga dheereeya. Ma ogta? Waxaad wax ka barataan Somaliland wixii ku dhacay markii dagaalkii uu socday, maxayday, Laascaanood lagaga xoreeyey. Information warfareka iyo strategic communicationka iyo propagandada ayaa lagaga horreeyey oo lagu jabiyey Waxyaala jabiyey bay ka mid ah. Tiibaa marka laydin adeegsanaya, waana iska ilaalisa Puntland, maamulka Puntland. Hadda madaxweynaha anigu halkan ciddii warkayga gaarsiin karta ha gaarsiisa. Madaxweyne, arrinta la yidhaahdo qodobka lagu leeyahay macdan baa laga baaranayaa meeshan, waa inaad si cad uga hadashaa oo intaad dadka hor timaado tidhaahdaa wax macdan la yidhaahdo oo aanu baarayno oo Calmadow ka baarayna ma jiraan, waa been iyo barabugaando. Reer Sanaago ogaada, Warsangeli intaa isugu yeerto odayaasha, intaa meel shira ka tidhaahdo macdan aanu meeshaa ka baaraynaa ma jirto, waa been barabugandada. Xasan Sheikh baa soo dhiibay, Firdhihii u soo dhiibay, abwaankuu u soo dhiibay, dadka inuu ku kiciyuu rabaa. Walla aysan jirin wax allaale waxaan ugu aamin kartaan waa samaynayna. Annagu macdan ma doonayn, annagu dhulka inaan xoreyno, Al-Shabaab laga qabto, cadowga laga qabto, amnigiisa la sugo ayaan doonayna. Waana tirahda u sheegta. Haddaa iska aamustaan, nin gunti xuni inuu wax qarsanayaa la mooda. Waxaa dadkiina maxaa loogu sheekeynayaa? Hadda dadku social media wax la yirahdaba jira oo dadka aada wararka uga qaata. Meel walba waxaa lasoo dhigaya macdantii, macdantii bay guranayaan, macdantii baa lasoo dhigaya. Dadkii maskaxdooda baa lagu shubaya. Waxa waa inaad ka shubtaa. Marka haddaad ka shubi weydo, dadkii de maskaxdooda waxa gelaysa in meeshii laga guranayo macdan baa la gelinaya. Qodobkaa waa.